Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo shaacisay inuu socdo qorshe ciidan oo ka dhan Ahlusunna Waljamaaca oo dib ugu soo labakaclaysay deegaanada maamulkaasi. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay maamulka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa maxaa lagu qanciyey ciidankii gadoodka ku qabsaday qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo si xun ugu jawaabay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shalay shir jaraa'id qabtay. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo xilalka qaadis iyo magacaabis sameeyeyna waan soo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahintooda idila wadaagi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalka nalaag saarto ee wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Galmudug ayaa shaacisay inuu socdo qorshe ciidan oo ka dhan Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay qorsheynayso inay howlgal ciidan ku qaado Ahlusunna Waljamaaca oo looga saarayo deegaanada ay haysato. Falagle ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshahaasi oo uu ku sheegay inuu yahay mid amni oo aan saxaafadda lala wadaagi karin. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca, deegaanka nidaam ayuu leeyahay, sharci ayaana noo degsan, qorshe ciidan ayaa jira, mana sheegayo, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in ay meel wanaagsan marayaan howlaha doorashooyinka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee maamulkaasi, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiisadda maamulka kala dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca. Howlaha doorashooyinka meel wanaagsan ayay marayaan, Galmudug maamul ayay leedahay, khilaafka kala dhexeeya Ahlusunna wax saameyn ah kuma lahan doorashooyinka, waxaana rajeynayaa in dhowaan ay xiisadda dhammaato, ayuu yidhi wasiir Falagle. Hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli ay Galmudug qorsheynayso inay weerar ku qaado magaalada Guriceel oo ay dhowaan qabsadeen Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday inuu wadahadal la galo kooxdan. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn u adkeeyey gacan ku-hayntooda magaalada Guriceel, waxayna magaalada ka samaysteen dhufeysyo ciidan, iyadoo maleeshiyo badan ay ku biireen kooxda si ay u xoojiyaan. Magaalada Guriceel ayaa waxaa isaga qaxay inta badan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa, kadib markii ay guul daraysteen iskuday lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno maxaa lagu qanciyey ciidankii gadoodka ku qabsaday qayba ka mid a magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in lagu guuleystay xalinta tabashada ciidankii daraawiishta ee dhowaan gadoodka ka sameeyey koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiir Falagle ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ugu dambeyn dib ugu laabteen saldhigyadooda kadib wadahadal dheer oo lala galay saraakiisha hogaaminaysay lana qanciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay banneeyeen kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo oo ay maalmo ka hor qabsadeen ciidamadaasi, wuxuuna ballan qaaday inay sidoo kale heli doonaan mushaaraadka ka maqan ee keenay inay gadoodka sameeyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay bulshada Galmudug inay isdejiyaan, wuxuuna ka digay in looga sii daro xaaladda maamulkaasi oo culeysyo wajahaya. Arrintan ayaa qaboojinaysa xaaladii cakirneyd ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka taagneyd Gaalkacyo, tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen kastamka canshuuraha oo ay haysteen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyaga oo ka saaray booliiskii haystay. Xilliga ay gadoodka sameeyeen ciidamadan ayaa ku soo aaday.
Markii uu iscasilay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taasi oo dhalisay hadalhayn xooggan, waxayna dadka qaar ay shaki weyn ka muujiyeen waxa isku soo aadiyey iscasilaada wasiirka iyo gadoodka ciidamada ay sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa lugaha la gashay xiisad hor leh kadib markii Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celisay, islamarkaana ay qabsatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kalena daawadayaal, haddaynu egno, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa si xun ugu jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa soo saaray qoraal uu ugu jawaabayo wasiirkii iscasilay ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna qoraalka Mahad Salaad ku soo aadaya iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu markaasi qabtay shir jaraa'id, kaasi oo uu ku weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay Mahad Salaad. Fiqi ayaa sheegay in dadkii shalay hortaagnaa muddo kororsiga ay hadda Dhuusamareeb ka dheheen nidaamkii dowladda Galmudug ayaa lagu cayaaraya, wax ka jiro malah, laguma cayaarayo nabadgelyada Galmudug ee faa'iidaha ugu jirta Ahlusunna inay joogto. 10kii maalmood oo ay joogaanna waa laga dareemay deegaanka oo Al-Shabaab waa carareen, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu sheegay in dadkii shalay Farmaajo ka diiday muddo kororsiga ay maanta u muuqdaan kuwo kala wareegay oo dhahaya Ahlusunna dagaal ha lagu qaado, soo u ekaamayaan nimana shalay diidanaa nidaamkii iyo madaxweynihii jiray, laakiin shalay waan ku raacsanaa go'aankaasi, balse kan kuma raacsani, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale Fiqi oo u muuqday inuu si gaar ah u weerarayo Mahad Salaad ayaa yidhi: waxaan aragnaa musharax xil ku raba in dadka reer Guriceel la barakiciyo. Aniga waan fahmi waaye kursiga Guriceel yaalla ee dadka loo weerarayo, oo nin musharaxa inta meel soo istaago uu leeyahay dadkaasi waa in la weeraro. Jannadii Al-Shabaab naga raadinaya ayuu noola mid yahay kursigaasi. Musharaxiinta waxaan leeyahay ka fiirsada fidnada socota, qayb ha ka noqonina. Mahad Salaad oo usoo jawaabay Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka mid a qoraalkiisa ku yidhi: abtigay Fiqi waxaan leeyahay durbaanka aad tumayso waan fahamsannahay abtiyow, ee Ilaahay ha ku soo nabad aruursho. Qoraalka uu Mahad Salaad soo qoray ayaa u qornaa: abtigay Fiqi waxaan leeyahay waxaa jiray nin oday ah oo mingiska ka tumi jiray deegaanada Galmudug, lana dhihi jiray Dalays oo cayr ahaa. Waxaa xarun uu ahaan jirtay meel Lacaso la yidhaahdo oo gadoon agteeda ah. Lacasona habeenka marka la gaaro nalal ayaa ka shidma, durbaan cid garaacaysa aan la aqoon waa ka yeeraa. Marka waxaa la yidhaahdaa jinka ayay hoy ama guri u tahay. Dalays meeshii ayuu ku shiiday. Marka wuxuu go'aansaday inuu ka guuro, farsamadiisana ku shaqaysto, bannaankana inuu u baxo ma rabo ee inuu ceerka ka dhex qaraabto ayuu rabaa. Marka qoladii cabsiiye ayuu inta ka soo tegey ayuu soo dhex degay kuwa kale oo anyaalo ah. Wuxuu rabaa marka inuu sheegay in jinkii soo guuray isagana soo raacay. Berin ayuu inta xaarxaartay oo durbaankiisii la soo baxay ayuu ku dhuftay hees uu rabo dadka inuu ku hoga tusaaleeyo in jinkii soo guuray haddana safar ku marayo dhulka ayaanluhu degan yahay. Marka wuxuu yidhi: jinnigu Lacasow ka yimid, Cabsiiyow laba ka dilay, haddana laanlow mara, lag iyo beriyow rabaa, ayaanlowna lurahaya. Abtigay Fiqi waxaan leeyahay durbaanka aad tumayso waan fahamsannahay abtiyo, ee Ilaahay ha ku soo nabad aruursho. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa xilalka qaadis iyo magacaabisba sameeyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo wareegto cusub soo saaray ayaa xilalka qaadis ku sameeyey agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha maamulkaasi, isagoo sidoo kale magacaabay kuwo cusub oo kumeel gaar ah. Wareegta ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilalkii looga qaaday agaasimayaasha wasaaradaha amniga iyo qorsheynta ee maamulkaasi kadib soo jeedin ka timid wasiirada labadaasi wasaaradood. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xilka agaasimiya wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay Maxamed Maxamed Cabdulle, waxaana xilkaasi horey u hayay oo laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Raage oo ahaa agaasimihii wasaaradda amniga ayaa shaqada laga eriyey, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mukhtaar Maxamed Cabdulle. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe Ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Cabdiraage, waxauna xilkaasi u magacaabay Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdulle, ayaa lagu yidhi wareegtada. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta cusub oo uu amray inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Shalay ayay eeda markii uu madaxweynaha Hirshabelle oo xilalka qaadis oo ku sameeyey guddoomiyihii hay-adda qaxootiga maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo u magacaabay mas-uuliyiin kale. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijreedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka sida durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.